Halkan oo ah teendhada Afisyooni waxaa ka furmay shir sanadeedka garsoorka dalka, kaasoo diiradda lagu saarayo waxyaabihii u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay 2021 bahda garsoorka dalka. Guddoomiyaha maxkamadda sare, xeeraalyaha guud ee qaranka, wasiirka diinta iyo awqaafta, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay shirka sanadkan. Sanadkan shirka waxaa diiradda lagu saarayaa islamarkaana looga hadlayaa caqabadaha iyo horumarada uu sameeyey bahda garsoorka dalka. Xeeraalyaha guud ee qaranka Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay bahda garsoorka dalka sanadkii lasoo dhaafay ee 2021.
Mudane gudoomiye, mudane ali marwooyin, guulaha garsoorka uu gaaray waa sanadkan waa lasoo dhaafay waa ay tiro badan yihiin, laakiin haddaan si kooban u dulmaro waxyaalihii ugu waaweynaa, waxaa ka mid ah: kow, garsoorku wuxuu qaatay soona howlgeliyey garsoorayaal iyo xeerayaal iyo kaaliyayaal iyo howlwadeyno garsoor, kuwaas oo lagu soo xulay aqoontooda iyo xirfadooda iyo imtixaano furan. Sanadkii tegey waxaa kusoo biiray xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka 20 xeerlaaliye. Sidoo kaleeto waxaa garsoorka dowlad goboleedyada, gaar ahaan Galmudug iyo Puntland, lasoo howlgeliyey garsoorayaal, xeerayaal iyo kaaliyayaal.
Taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta, sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin la shaqaynta bahda garsoorka, islamarkaana ciidamada amnigu ay howshooda ugu weyn tahay gudashada waajibaadka ka saaran inay la shaqeeyaan garsoorka dalka.
Sidaad ka warqabtaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ciidanka keliya ee la shaqeeya hay'ad walba oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, hadday wasaarad tahay, hadday wakaalad tahay, iyo hadday ciidamada kale naftooda tahay, iyo hadday shacabka tahay. Hay'ad aan booliisku la shaqayn oo maanta dalkeenna joogta xafiis ayan joogin waa naadir ama maba jiraanba dhihi karaa. Sidaa awgeed waana garan kartaan baaxadda uu leeyahay howlgalka iyo shaqada laga rabo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna aasaas u yihiin oo gacanta midig u yihiin bahda cadaaladda iyo wasaaradda iyo maxkamadaha sare iyo xeer ilaalinta.
Innagana waxaan ka mid ahay ciidamada garsoorka. Wixii nooga soo toosay ayay shaqadana tahaan maaragtay xajinaynaa, dhuujinaynaa qaybtii nooga aadanayd oo qaranka noogu talagalay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkii soo abaabulay arrintan quruxda badan, ilaa maxkamadda sare, ilaa xeer ilaaliyaha guud, wasiirada halka yimid, wasaaradda cadaaladda.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Mudane Baashe Yuusuf Axmed, oo shirka furay ayaa isaguna bogaadiyey hanaanka ay u shaqaynayaan garsoorka dalka, isagoo sheegay in lasii tayayn doono sannadaha soo socda garsoorka dalka.
Dadaallo badan ayaa la sameeyey si ugu yaraan loo helo garsoor hufan. Waxaa markii ugu horreysay la hirgeliyey in garsoorayaasha iyo xeraalayaasha iyo howlwadeennada garsoorka lagu qaato hannaan furan oo tartan ah, oo qof walba lagu qiimeynayo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo xirfadda uu leeyahay garsoorka iyo alla ka cabsigiisa, si markaa loo kor loogu qaado kalsoonida bulshada, si ay bulshadu u hesho adeega cadaaladeed ay u haraadan tahay. Runtii waxaanan aaminsannahay arrintaas inay wax weyn ka tartay garsoorka iyo shaqada uu qabanayo, iyo in bulshada Soomaaliyeed ay ku kalsoonaan karto.
Sanadkii afraad oo xiriira ayaa la qabanaya shir sanadeedka garsoorka dalka, iyada oo garsoorku hadda uu ku tallaabsanayo horumarro badan, waxaana inta badan hadda garsoorku uu gaaray meelo fofog, iyada oo ay tusaale ugu filan tahay in guud ahaan 17-ka degmo ee gobolkan Banaadir ay leeyihiin maxkamad degmooyin ah. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, teendhada Afisyooni, Muqdisho.